Jimcadii iyo Isniintii iyo Chelsea iska fiirsanayna hadda dib mogta aniga waxaa hayna malaha.
Zakari waa igu salaamay, wuxuu dhahay xil wareejin saaxiibo, Isniintii ay igu soo wareejisay. Waxaa aniga Weekendigaa kuu soo celiyey ani, laakiin waxaa isweydiiyey, mataqaanaa saaxiibow, aniga waxbaa ka faa'iidee daawasho iyo waxbaa ka faa'iidey, qarash waa iga soo galay, waa markhaatina waa ka tee.
Ha wallahi.
Chelsea ma la daawo doonaa awala hadda weekendigii lagu dhibnaayo?
Rio waa la fiirsanaya mar walba horta, sababtoo waxaa mataqaanaa Monday Night Football hadna barnaamijkii ku dhex jiro moogtaa oo iska sport soo deynayeen. Marka haddii haddana koox weyn ay ciyaaraysa, markaas waa ratingkooda waa iska fiicnaanaya.
Seasonka hore Man United waxaa xiray team la daawan karo lama soco. Ala seasonkan aniga keliya baagamuundo maahi. Tottenham iyo Newcastle waa baagamuundo la socda.
Ah, meel kuwaas qof kala jecel male. Anaga inta badan dadka aan rabna in Isniin noola geeyo aan jawi degan ku fiirsano Chelsea leh waaye.
Ilaa kubaddeeda ku raaxaysataan.
May raaxaysi maa, maadaama anaga Sabti xadda aan waqti haynin oo ciyaar kale ku mashquulsannahay Isniinta, marka oo baagamundo aan iska wax la fiirsata lahayn, Champions League aad ku sugayeen aan fahantay Talaadadii Arbacada inta laga gaarayo.
Waa jooga ma qaldana, ma fahanta? Anaga waxaa taaganaa World Cupkan borinka naga dhamaaday, Ibrahim Carabow.
Wallahi World Cup euro waa saaxiib, World Cup euro waa bro, World Cup euro waa. Aniga hadda shalay oo dhan hal ciyaar World Cup ma fiirin, maanta hal ciyaar ma fiirin rabo.
World Cup.
Habeen dambe waxaan sugayaa bis Holland iyo iyo Sweden.
Ibrahim, World Cup waa maxay? World Cup waa maxay? Laakiin Group A iyo Group B baa maraxa.
Ha, laba group horena madax waaye. Sida kale xitaane kulmada hadda anaga aan fiirsaday, aniga shaqsiyan markaan iska hadlo, kulmada wadamada magac waaweyn leh maahane, ciyaaro kalaan fiirsaday wallahi ma jirto. Ingiriiskaan fiirsaday, Faransiiska, ciyaartii Morocco iyo Brazil aan mara fiirsaday, Holland iyo kuwa kalena waa fiirsaday. Afartaas kulan ama 90 fiirsadaba aniga. Argentina xil dambe ahayd. Portugiiskana waa fiirsaday, yes, Portugiiskana waa ilaa shantaas kulan aan fiirsaday. Marka haddana guruubyada haddana weli lagu jiraa, wax macnaha ma laha inta badan markii guruubyada laga baxo, ma aragtay horta markaas xoogaa fiicnaa doonaano.
Ibrahim, maadaama isku aadkii la sameeyey, Opta favorite Premier League ma soo dhigtay?
Favorite Premier League saacabow, hadda marka laga fiirinayo iyo xitaa marka horyaalka bilaawdaba, mar walba horta kooxda championka ma aragta, mar walba favorite ayadaa la iska siinaale. Sanadka hore Liverpool favorite ayagaa noo ahaa, kii ka horreeyay Man City mar walba iska ahaan jirtay. Laakiin favorite micnihiisa ma aha un qof favorite qaadayo, ma fahantay? Hadda sanadka hore Liverpool ayadoo lahay favorite waa.
Waxaa ama Man United ka fiicnaataa halkaasaad sii celisaa.
Ya.
Favorite aniga siiyaa. Waa hub lagu dagaal.
Macnaa Ma United maxaa ka rabtaa adi?
Seasonka hore waxay siiyeen Man United mataqaanaa kaalin 13aad mise 14aad bay geeyey saadaalintooda.
Ah, aniga kaalinta aad waa ka saarnay sanadka hore.
Waan ka saarnaa xarunta wallah.
Ah, laakiin isbeddel ku dhacay. Hadduu joogi lahaa ninkii magaciisa ah Amorim, waa tegi lahaayeen meesha loo sheegaya, waa tegi lahaayeen. Kaarigaa kasoo gaaray.
Kole inay deris la noqon lahaayeen.
Ha, adi sideed maa gashay mas 10 horta xasuusiba.
Ma xasuusan.
Maxaa qaari ah?
Zakariya Ceshoone, sheeg meeshaa ku dhamaystay.
Ma aqaani ah.
Ma xasuusto, ma xasuusto.
Wallah meesha waa lis inkiroya, wallah ma aqaani kulaha kooxdaada ma xasuusan macnaha.
Wallahi bilaa saaxiibo, ani been kuu sheegaya Ibraahimow, sanadkan sanad horyaalkan uu ka shactiro badnaana ma jirto, ma fahanti?
Yes, sanadkan horta mar walba saas la horta maaliya horta mar sanad Ilaahay keen waxaa la mataqaanaa sanadkan waxaa khatar noqon doonaa markaa talaalka bilaawdo sidii la filayo ma noqonayo. Laakiin sanadkan yahow saas aan xitaa isleeyahay, maadaama horta macallimiinta xoogaa kooxaha inta badan macallimiin cusub imaanayaanoo waxa laga filan doona iyo sida xaalad noqon doonto inta badan aan la hubin iyo ninka Guardiola meesha ka baxayo hadda xoogaa baash iska soo daba dhawaata, ma aragtay? Xiise gaar u yeeli doontaa, laakiin marnaba horta ma dhici doonto in saddex koox camal ay tartamaan, ma fahamta? Waa un sidaan jecelnahay inaan noqoto waa, laakiin suurtagal ma aha.
Suurtagal ma hadda macallimiinta oo kulamo badan haysatay oo waa Carrick iyo Somaha iyo Arteta.
Iyo Iraola xitaa.
Ma Oriol hadde Liverpool waa ku cusub iyo amaano Mensa Maresca uma xisaabina markaas Chelsea soo qabtay.
Maya micnaha Waxaan ka hadlayaa, waxaan dhisa umaleynaya macallimiinta kulun badan ciyaari doona inay dhisa umaleeyahay.
Haa, may naadiyaashooda xoogaa kulamo badan la jooga isla same team.
Xoogaa joogay haa Kaarigo hadda hafkan joogay iyo Arteta le waay bis.
Haa, marka ayaga kale hogaaminaan fa Sharaawi siiye, Sharaawi waa jiifaa walaal, hana waalinina.
War waa salaamay.
Waa laga qaaday.
Salaam salaam.
Ali iyo Zakariya iyo dhammaan akhaarta.
Sharaawi Sharaawi waa hurdooya. Ah, waa laga qaaday marka labadana le waa ma marka obvious waa labadana le tartamayna soo maaha.
War ani adiga intaa ii ogoshaaba ani inaan kow ahay maku haysta ani waxaan kala dhahaa ku dhuftay.
Maya, ani kowga waxaa kugu ogolaa mataqaanaa aana kugu diidi karin koox champion ah oo horyaalkii qaaday mar walba ayadaa Mar walba ayadaa qaaday, ma fahanti?
Shugaa leeyahay. Bis ani intaas waa ogolahay kuwaan kale ani idima kala jeclay ani dhigaa ku dhufo.
Ya.
Adiga kale wale.
May kuwa kale iska dhaaf, ana ayaga soo anma ujeedaba kuwa kale waxooda ha dhacsadaan, ma fahanti?
Adi korle fiirnoos miyaa hoos ma fiirnoos ba korle miyaa adi?
Maya, ani waxaaba aaminsanahay mataqaanaa horta fiiri Arsenal, fiiri meela wax kaa tusaa Arsenal seasonkii oo saddexda jeer inta qaadaan saddex jeer inta labaad gashaan oo qaadi jirteen kooxdii kugu xigta mataqaanaa?
May.
Waa Manchester United, ma fahanti?
Okay.
Hadda saddexaa gashay waa dafta horyaalkii soo maaha? Mar horta adiga haddaa soo gashid kaalmaha koowaad raggan kale meesha way ka baxayaan, waaba dar alle u dumaanba. Kow haddaa adi soo gashid ani leeli soo diraa, ma fahanti? Kuwa kale ayagaa iska adag. City hadday soo gashay iyo Liverpool iyo Chelsea waa soo galayaan. Adiga horta ma soo gashay?
Horta ani midaa horta kuu sheegi karaa horta Mario.
Aniga
Inay Manchester iyo Arsenal tartamaan mar kale horyaalka Premier League u baahanbo.
Sax.
Sababtoo ah
Laakiin adiga adi dan kuguma jirto soo maha?
Aniga dan inay igu jirtay in kale muhiimadeeda maaha, micnaha xamaasadan ka hadlaya, ma fahantay, iyo xiisada oo Premier League.
Sax.
Sababta aan kuu dhahayna waxay tahay Arsenal iyo Manchester micnaha weji iyo naxariis ma ka dhexeyso, ma fahantay?
Aada weyn.
Iyo jecel jecel iyo waa xitaa dad markan hadda ayadoo la tartamaya hadan tartanka xitaa tartan dhadhan leh ma aha. Liverpool waxay taageerayaan heblo, Arsenal kuwaan taageeraya inta wax Arsenal iyo Manchester labadu waa la neceb, dadka kale xitaa waxay taageerayaan ku wereerayaan micnaha. Hadda markii Man City ay tartanka ku jirto dadka dhan waxay iska taageerayaan maano Man City iska wataan.
Man City ah.
Liverpool haddii ay tartanka ku jirto oo kale iyo Man City dadka dhan Man City soo fulayaan, haddii Arsenal Liverpool tahay dadka inta badan Liverpool fulay.
Haddii ay Man United iyo Arsenal ay tartamaan qofka horta waalan doono aniga weeye, sababta qofkaan taageeraya ma
Dadka meelay ka baxaan weynayaan ku dhahay.
Ay, waa kusoo riixeen anoo adigaba safka markaas marka labadaas markay kacsan yihiin adi markaasaa soo noolaataa maahano.
Maya, laakiin maya, aniga ugu dambeyn laakiin ciddaa fuulaya waa ogahay.
Ya.
Ugu dambeyn ciddaa fuulaya waa ogahay, laakiin Arsenal iyo Man United waa kala duwan.
Laakiin laakiin un horta Sakariyo, laakiin horta sida hore uma fududo maahano, marka hore dadka Man City iska fuulaayeen moogtahay, waa iska fududeed baasha.
Ah, baash waa kulushaaniyo.
Laakiin hal mid
Haddii marka isku imaadaan labadan waxaan kuleeyahay saasaan kuleeyahay tan kale xitaa laba xitaa ciyaartoy ahaan ma aragtay iyo xitaa koox ahaanne dad xitaa garoonka dhexdiisa isku jeclaanayo is salaamaya xitaa maaha Arsenal Manchester ma fahamtay? Hadda markii dadkan kale tartamayaan Guardiola iyo Arteta saaxiibo waaye, waa is jecel yihiin wuhu maxaa la dhahaye Klopp iyo Guardiola markay tartamayeen adduunku waa inay saaxiib yihiin umaleysa maantana haba is ciyaarta socoto ee haba siisii
Ibrahimow, Ibrahim, adi hadalka waa ka xishoonay laakiin anaa runta kuu sheega, hadalkaasna iga qor.
Ay.
Haddaa xataa uu TikTokan dhammaado xasuusnaaw. Fiiri, hadday United Arsenal meesha ay noqoto kooxaha kuu kala sheegaya. Horta Chelsea bilaash u xishoonayaan, Man United soo korayaan. Waa guarantee, ama ha diidaan ama ha yeelaan.
Dariska bay ka ordayaan.
Maba bari ma jirto meelaha luuqyada waxay
Laakiin Mario, laakiin ultimada, laakiin inta horeysa aan wallahi Man United soo koreen, laakiin ultimada ma garanaysaa? 37 iyo 38 baa kaarkayga Man United keenaya, laakiin wallahi bilowga soo koray.
Maya, ama adi gadaal iga gey ama hore iga gey, caloosha waa iga rabtaa bilaaw is adkeynaya kore hoos waa.
Man United horyaa kuma taageeri karo.
Adi meesha kusoo dhamaanay waa Man United, xaqiiqda waa anaa kuu sheegay anfaan.
Way kasoo biishabanaysaa.
Liverpoolna ayadoo biyo ka dhibcin Arsenal waayo.
Yaho, taas ma hubi.
City I can guarantee you 100%, xataa su'aal kama taagna, ma fahanta Ibrahimo, su'aal xataa
Kuwa adduunyada joogo mase kuwa inta eh?
Ma aakhiray jiraan Liverpool adduunka walba joogeen.
Maya, Micnaha adduunyadan kale, Soomaalida dhexdeeda mase xagga micnaha dadkan kale oo
Ma ani Soomaalida ka sheekeynaya adduunkaba.
Soomaalida Arsenal, Liverpool ama taageerin, saaxiibo.
War adiga hal war adiga
Ibrahim waa lagaa saxaya, Ibrahim waa lagaa saxaya, bilowga hore adaa lagu soo taageerayaa.
Ah, anaaba ku dhahaaba.
Liverpool
Maya, hadday fiiri adiga horta lagaa leexanaa kuu sheegaya si Liverpool kusoo taageereen. As long United isku kaa dhirireen kuma taageerayaan, ifaan ana kuma dhin, waa iska kaa wataan. Adiga iyo United hadday noqotaa ku dhaha qodobka ma ifahantay?
Waan ku fahmay, yani adduunyada saas heshiis saxsan, macnaha kuwaan meelahan jooga ma aragtay oo dadkan ajaanibta ah qasab waa because of tartanka labaatankay diidayaan, mogtahay?
Ah, maya war xataa war War xataa kuwan kale, kuwa Soomaalida wax ma dhaamaan.
Laakiin inta dhexdeena ma aragtay.
Aniga Soomaalida la sheekaysta, mogta ani magacyadooda ma sheegaya, waa weydiiyey. Wallaahi bilahi tala Ibraahimna waa wareysan kartaa, qof walbana waa wareysan karaa. Aniga waa la sheekaysta saaxiibada, waa soomaa. Waxaan ku dhahay, "Liverpool maxaa ku taageertay?" Qof walboo Liverpool taageero Soomaaliya majority ka hadlaa wuxuu ku taageeray Manchester United soo u mucaarado. Ma fahanta adi hadda majority ka hadlo.
Arsenal saasay u badan yihiin, Manchester mucaaradkeeda Arsenal u taageernaa.
Ha, marka horta taas waay. City aa kuu soo hartay soo maha? Labadii kale waa kala qaybsanay. City qaybtii annaka naga soo jaftay annakayna wadanayaan, qaybtii Arsenal kasoo jaftana Arsenal ay wadanayaan, ma fahanta?
Kuwaas waxaa waay miya bililaqo, miya bililaqo?
Ah, bilaqa waay. Marka kuwaas 50-50 waay.
Hadaf mala miyaa kuwa saaxo?
Ah, marka 50 gaadaa qaadana, 50 gaygaa qaadana, kuwaas waa noo dhexeeya, ma fahanta?
Ni horta taas saa qiimeysa, saa u qiimeysa macquul waaye, laakiin wax keliya horta ani aan isku raacsana waxay tahay uun dadka la kala taageeri lahaa iyo xataa xanuunay naqanaya macnaha, ma fahamtay? Qofka aad rabtid xitaa inuu qaado adoo ku xunaa taageeraya, ma fahamtay?
Ha, Adoo ku xunaa taageeri.
Marka taas waxaa la lahaa, mataqaanaa dee proper title race aa lahaa, macnaha rivalry sax ee waa dadkaas noo fahmaysaa adi alaabahan oo gacan ku samayska ee maaha noo, ma fahamtay adi?
Ha, laakiin waa ogtahay haddaa soo gala bahashaan hal horyaala kuu galaa markaa.
Garoonka gudihiisa marka lasoo galana dee waa xasuusataa micnaha Serki iyo Arsene Wenger, Roy Keane iyo Patrick Vieira, hebelo saan waaye feeri harantiyaa ka dhacay micnaha.
Haddana labadooda canugaa wato.
Haddana labadii aa qodato, marka jacayl dhan ma naga dhexeeya anaga, ma fahanta adi?
Ah, jacayl dhan nagama dhexeeya, ma fahanta?
Mar waxaan xasuustaa Arsenal dhihina Liverpool iyo Man City markii tartanka uu ka dhexeyn jiray oo aad isku xafitimi jireen, Roy Keane micnaha wuxuu aad u xanaaqi jiray dadkan isu shuminaya, maxaa waa dhihi micnaha dadkan saan maxaa waaye oo qolka labiskii inta iskugu tagaan isu shuminayo, meesha garoonka marka lasoo galaya salaanta xabadka saan iskugu hayo, labadii macalin oo maantana ciyaarta ka socda iska sheekeysanayo, xabad iska gelinayo.
Wadadaas.
Roy Keane waa ka xanaaqsan jiray waxaas micnaha. Wuxuu taagan yahay dadka.
Horta Arteta halka credit oo ahaa kuu sheegaa.
Carabow maali waa ka dhex galay. Carab hadda wuxuu raali ka yahay United horyaal ku haysata.
Ku soco, ku soco.
Wey, macnaha haddii la tartamaya lacalla, micnaha lacalla.
Shiraawi waa ku qasbaya ninka Joyce malaha.
May, yani tartanka oo haddii ay dhacayso xiisaha Arsenal iyo Manchester uu yeelanayo markay tartamayaan Premier League waa ka xiisa badan yahan markii laba koox kala tartamayso, ma fahamtay?
Ah, laakiin waa falanqeynaysaa bade haddii mar ah in adiga United
Ha de macnaha scenario waxaan ka hadloonaa, macnaha hypothesis, macnaha haddii saas ay dhacdo sidee xaalad noqon kartaa hadda? Marka macnaha haddii Arsenal iyo Realka ay tartamaan iyo Manchester, tartankan oo jijilaaca meesha ma ka dhacaya dee Guardiola iyo Klopp maalin kasta is amaanayo, banaanka isku sheekeysanayo, shaax isla cabayo, the best ever waa ninkan blow saan waa iyo ma jirta, macnaha afkaan iska tumaya, ma fahamtay?
Lacala lemiya. Laakiin waa dhow himaano mar hadda ogashiin in refereegaas uu soo laabanayo, no meel ma jirtiin markaas.
Hadduu soo laabanayo sidee noqon kartaa aan sawiranoonaa inay dhow yihiin inay fog yihiin markaad loonaa?
Shaaraawi, lacaladaa diidantaha miya? Lacalada xataa ma ogolid miya?
Lacalaan kaad loonaa.
United.
Way dhacaysaa maaha.
Yani fiiri Arsenal hadda waxaas scenario taagan buu ano lacalada hadday ogolaadaan, yani base hadda oo Arsenal iyo United u dhexeeya xoogaa farqi weyn waaye.
Laakiin Sharaawi ragga ma su'aal
Lacalada aa ogolaatid waa ku dhow waa ninkan dee waa farqigaa soo gaabis.
Hadda rivalryga
Lacala wax kasta iska noqon kartaa. Hadda Arsenal iyo Chelsea tartamaya see noqon doontaa? Lacala waa ka sheekeyn karnaa, wax weyn ma.
Hadda rivalryga
Waxbaa laaban Ibraahimow, hadda waa ogoleed ani keliya inay wax horyaalka dhacsan kareen.
Ani dee haddaa taas kaala hadlabo, ani hataa wan iyo ogashahaybo dadkan kale wax ma ii gelin aan taag soo hormaraysid ani.
May, laakiin kooxda 15 ka soo dhaqaaqda hadda 3 inay ka dhaqaaqda maxaa diidaa? Hal boos keliya u dhexeysa.
Ibrahim horta mid Ibrahim mid baa jirta.
Hadda kahor Hadda kahor waxaa diidaya mataqaan, hadda kahor intay 3 imaadeene 15 u laabteen, ma fahanta? Haddana dhibka laas waaya no hadda xitaa inay laabtaana macquul eh.
Samakaaba taa ka wadaa Ibrahim, laakiin xisaab kalaa jirto rivalryga. Marka hadda horta Premier League Arsenal iyo Man United mar dambe ay kusoo tartamaan oo waxa hore ay soo laabtaan, Niyo popular fanska waxa la dhaho ayay labada tiimba ku badan yihiin, ma garatay? Taas way uu bahalku.
Waxaan ade Faniska oo codkaaga in iga hooseeya umaleysaa aniga, I don't know.
Laakiin fans ahaanta taageernimada iyo fanska iyo xamaasadii horaa soo laabanaysa odayaasha
Yes, taasaa ka sheekeynaya ani, haa, hadda i fahantay.
Iyo Premier League legendska oo meesha soo fadhiisanaya bahasha
Soo fadhiisanayo, haa, hadda cay toos u bilaabanaya, moogtahay.
Ay toosaa bilaabanaysa. Taas horta anigu aaminsanahay niyo, laakiin angle kale America su'aal ku celinaya oo ah Arsenal iyo Liverpool hadday tartamaan, meelo dhankee baa tahay?
Aniga?
Liverpool waay.
Waa.
Aniga banaanka ka jooga markaas.
May, meel la jiray adi, meel waa jum jirta.
Dhamaadka sida Zakariya oo kale
Haa, meel la soo baxay adi.
Yani Arsenal iyo Arsenal iyo Man United waxaan
Yo, ani saaxiibo Zakariyow, haddii oo general aa ka wadid, maaragtay, general aa ka wadid, ani saaxiibo Arsenal koob shaaxa uma ogoli, Liverpool aska qaadato, warkayga waa cad yahay.
War ninkaan marnaa sheekeysan adi, Yuhuudda iyo Arsenal, Yuhuudda la jiraa ninkaan adi.
Yani beema walaa Yahuudi Arsenal, ani Yahuudda la jiraa.
Horta maali intaas Taas aan waa kaala simanahay.
Aan warkayga cad.
Waxaa kaala simanaya taasaa jirta. Ana Arsenal
Bismillaahi, raggaan cuqdada caadi aan oo qabtiine.
Waa kaasa Ibraahim, dhibaatada jirto.
May, waa runtiis macnaa aniga hadda Manchester
Adinka horaa waxaa kaarka waana la neceb yahay hore ka bilaabaysin, waa kaasaa dhibaatada jirto.
Aniga Manchester
Maya, wallahi bilaa xanuun waa yuhuud haddana la jiraysan, annagaba taasaa waa xanuun kale wallahi.
Laakiin Ibrahim Ibrahim su'aal baa ku weydiin.
Waa saxan, waa saxan. Aniga hadda Manchester iyo Yuhuudda banooni haddii loo Yuhuudda la jiraa ani.
Waa kaasaa.
Ibrahim, su'aal baa ku weydiinaya, ma aqaana fikirkaada, ma aaminsanay. Chelsea iyo hadday wada tartamayaan Man United, keebaa raacaysaa?
Manchester iyo Chelsea ah.
Ah.
Labadooduba horta ani waa necbaa, laakiin Manchester aan sii necbahay ani, Chelsea aan la jiraa markaas.
Oo nin laaldheera tahay.
Zakariyo, Zakariyo, xabadaasa qodobkaa dhaha. Zakariye, inaa London ka dhisantay maana ma si lilaahi ma kugu sheekayaa saaxiibo? Reer Arsenal anaa la sheekaysta, aqoon u leh. Waa kana Ibrahim uu jooga maanta, markhaatiyaa ka dhigana hadduu xishoonayne. Arsenal Chelsea koox weyn maba u aragtaba. Koox ee lix faan Tottenham iyo Crystal Palace wax aa u dhaantiin ma laha. Runta markii laga hadlaa waa kana waxaa Adoo qurxineen runta ka hadal Ibraahimow, markaa luuqa ku wada sheekaysanaysiin waxaa sheegtiin inta ka sheegaa ka xishoon.
Way way way, taasna ogeen. Dariska saas aan fogeen meesha public waa ani.
Ma u fogeen maan, runta sheeg. Baasha runtaa la sheegaa, baashaa qurqurxine.
Way, Chelsea koox weyn waaye, aniga dariskeena waa xafiltanaa, laakiin markay Manchester taag ee tagto oo kale, yani misku dhow macnaha Manchester saa u necebnaa, Chelsea aniga uma necebnin.
Okay, su'aal kale halkaas si aan u ogaado, Liverpool iyo Chelsea ne?
Liverpool iyo Chelsea, Liverpool iyo Chelsea saaxiibow, kuwaas camal 50-50 waa ka noqon karaa markaas, Chelsea waa la jiri karaa, waa laga yaabaa.
Bay si caadi u sheegtay horyaalka ku tartamayaan ama final Champions League isu yimaadaan even.
Yani sida hadda aan kuula soo boodaya ma arkinoo Manchester aan kasoo horjeedaa, yani isla marka go'aan ma gaari karo taas.
Okay, Man Okay, Man City iyo Chelsea ne?
Man City Chelsea. Man City aan jiraa.
Hadalkaa kuu sheegaa ma ka dhadhansanaysa miyaa jawaabaha ninkaa bixinayo?
Man City aan jiraa. Man City Chelsea, Man City aan jiraa taas.
No, dadkay ku kala xiran tahay niyo qofka rival wuxuu u arkaa soo maaha.
Hani qof si wax u aragtaa horta ani sababta Manchester u necbaa mataqaanaa? Yani waqtigii banooniga baranayay iyo dadka asxaabta ah ee dhanaa Manchester Arsenal u kala baxsanaayeen. Marka aaday micnaha soo koritaankeygii iyo intaan soo weynaanayay iyo faankii footballka dhan waxay ka xiriirtay Arsenal iyo Manchester, ma fahamtay? Inkastoo xitaa markii dambe aniga ay nasii tumeen oo si fiican noo jukeeyeen oo markii xaaladda naga sii xumaatay xitaa Manchester jugta ay nagu jireen.
Ma waa noo sheegtaba sababta u taageerteen mucaaradka Manchester ay ahayd, soo maha dadka galaayay?
Markaas wax kale ma jirin dee footballka marka aniga bilaabaya Arsenal Manchester qof taageeraysa, ma fahamta, wax kale ma jirin.
Ay, fiiriya Samakaabo, dadkaan dhan anakaa faan ka dhignay ka waran. Shacaraawi waa maqlaysin soomaa waxaa Liverpool taageero.
Maya dee, timeka footballka la bilaabaya waxay ahayd ba ani waqtigii Arsenal inaad taageertay ama inaad Manchester taageertay choice ma jirin.
Soo qodobo gala miyaa ragga?
Marka haddaa micnaha taageerta Manchesterna waxaa waaye Arsenal necebtaa markaas, haddaa Manchester taageerta Arsenal necebtaa waa.
Laakiin May may Ibrahim choice waa jira Laakiin Ibrahim choice waa jira, laakiin lood kaaga dheh dadku isku da' maahane.
May Chelsea markaas bilaaw ayaad, ma fahamta, wax yaris Manchester aniga waqtigaan ka hadlaa, aniga hadda 2005-tii dhammaadkeeda camal ah ciyaaraha bilaabo. Marka Chelsea markaas xoogaa yar ee bilaaw ahayd, waxaa adduun aad u haysatay Arsenal iyo Manchester.
Marka Manchester hadaa taageerin micnaheedu waxaa waa Arsenal inaad taageerto waaye. Haddaa Arsenal taageerin micnaheedu Manchester taageerto waaye.
Horta aniga Man United iyo Arsenal labadan saaxiib weliba iskuulka waa xasuustaa saddex baa loo fadhiisan jiray soo ma? Labada qofba Arsenal iyo Man United taageeri jiray.
Taas waa waxaan ku dhaha, waxaan kaa hadlaya marka.
Arsenal ba Arsenal ay noqoto.
Xaafadii buuqaa ka jiro, iskoolka buuqaa ka jiro, inta buuqaa ka jiro.
Horta waagi hore idinkaa faan badnaa ee Allah raaciyay.
War anaga Waagi hore buuqaa hayn jirna, ma fahantay? Tawar badan ma jirin.
Laakiin markii dambe tabarta idiin run sheegta mooyaa, laakiin waagi hore Man United idinkaa burbursan jiray.
Ah, waagii hore markii oo xoogaa bahasha naga xumaatay 2006 wixii ka dambeeyey, Manchester si fiican inooga adkaadeen, ma fahantay?
Ibrahim, marka shileemooyinka iyo meelaha biibitooyinka la fadhiyay dadka kaa waaweynaa bay dhegeysan jirta soo maha?
Aad iyo aad de markaas waxaa sheegi karta malaha.
Arki jiray Man United oo la bursanaya la baxsanaya arki jiray wallahi markaas soo dhawaada.
Ani hadda Ibrahim maya.
Xaafadeena waxaan qaban jirnay ninkan way yaqaanaa malaya. Dudaay mataqaana mid Sweden joogo oo Manchester taageero oo gacanta dhaawac ka gaarsiisan yahay, Eskilstuna degan yahay, haddaa meelaha ku aragti ma og. Manchester fan aad u ahaan jiray micnaha xilligaas dadkii marka xitaa heer wuxuu gaari jiray Dudaay qofkii Manchester wax ka sheega oo derbiga ayadoo la fadhiyo rabcasho ku dhufi jiray micnaha, ma fahamtay? Nin weyn oo xoog badan uu ahaa. Anoo joogo Manchester wax ka sheegayo dadka dhihi jira, ma fahamtay?
Ibrahim
Marka
Ani hadda haddaa i weydiiso, ani Arsenal iyo Chelsea waa, ma fahantay? Ani Arsenal iyo Chelsea waa, ma fahantay? Labada buuqa aa isku furno, ma fahantay?
Ah, way banooniga xafiitankaas ku fiican yahay, saas ku fiican tahay banooniga, no.
Ani City hadday iga badisay iyo Liverpool iyo ani
City iska caadi waa, City iska caadi waa. Liverpool xitaa hadda marka dambe xoogaa soo xooganaadeenay mucaaradka inta badan yeeshteen maahan. Liverpool xitaa iska maskiin aan jirta marka hore. Liverpool mogta adi saalixiinta le waa xoogooda badan mogta, waqti hore xoog badan ma lahayn Liverpool.
Ah, malahe malahe malahe.
War aniga finaalka 2019-kii yaa taageeraysa Liverpool iyo Tottenham?
An Liverpool iyo Tottenham markaas Liverpool aan la jira ani.
Aan Tottenham baa 100% saarnaa.
An meelaha ka dagaalmay ma fahmuusahay Tottenham inay hor qaad Champions League aan diidayo no. Faham.
Waxaa inaa meesha la
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Howl kala wata faham.
Wallaahi billaahi awla dhan waxaas waa qan Arsenal ku xumeyn baa Tottenham u watay.
Ah, dadka qaar saas sameynayeen, ani Liverpool aan la jiraybo. Sanadkaas dhan moogtahay finalka dhinaca kale Europa League-na Chelsea waxaa isla ciyaarayeen iyo Arsenal. Waa tii afarta aan ugu fanayseen. Waa tii afarta ugu fanayseen.
Labadeena
Ibrahim sheeka, Ibrahim sheeka ku haya Champions League.
Anigu taas waxaan ogolaa xitaa mataqaana macnaha sheekadaasaan ku dhamay almar meel waxaan ogolaa xitaa ana Chelsea inaan tumaana ogolaay haddii Liverpool Champions League ay qaadayso, Liverpool Tottenham laga qaaday, taas hataa waa ogolaay ani.
Waxaa dhacda mataqaanaa hadda finalka hadda ma dheelayseen. Saaxiibkiis keliya khamiisuu soo qaatay, wuxuu soo wacay, masaajidkuu aaday ilaa habeenkii laga gaaray kama soo bixin.
Soo bixinaya. Ninka Champions League wuu qaaday maxaa laga rabaa anaga?
Wallaahi billaahi tullaa aniga horyaalka kuleel iyo qabo iguma hayo, niman Champions League kuleel iyo qabo igu hayo.
Champions League hadaa qaaday lahayd mise aalad miya waa leed miya?
13 iyo 14 maxaa laga kaa kala horyaalka Champions League-gaas arbuuq iyo qaylo iniga igu ahniyo. Laakiin hadda waa soo dhow.
Niyo Champions League haddaa qaadi lahayn.
Champions League waa soo laabanaa sanad dambe aan soo laabanaa Champions League, dhib malaha.
Niyo Champions League season haddaa qaadi laheen horyaalka adduunka dhan meel fiican aa fadhi laheen. Hadda weli howlaa noo taala, howl weyn.
Hawl weyn aa noo taala.
Premier League.
Waraa Ibrahim Zakariyo, waa isku soo qorxaysanaa banaanka iska aadaa samare noo tahay waa idin salaama noo asxaabay.
Ani maanta kuleelka jira ma aragtay bis.
Ah, kuleel macaanaa jira noo maanta.
Madaxa xitaa waa la bixilaayaa wallah.
Ah, marka isku soo qorxaysanaa banaanka soo jiijiireena.
Mobilka iga sii dadayo sideed iga maraya waan sii salaamaya dhammaantiin.
Anaga dhan marka waa isma salaamayneynaa.
Marka Ibrahim sanadka dambe
Sanad dambaan oo badan ani haa.
Horyaalkaas insha Allah ku ceshamaysaan, koobna qaadanaysaan insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah adii ha markii hadla sheegay ma bilaawd macnaa jaa khamiis ma wadataa maanta jimco waaye.
Ma horta insha Allah de waa saacad jimcadan saacad ijaabaa ku jirta casarkii.
Taas abaar waaye.
Waqtigii waa la taagan yahay waa.
Banooniga habaar ma ku jirna, xooggiina ku tashta, ma fahanteen?
Walaa laakiin been ma sheegi karee, Arsenal iyo sanadahan quwad bay noqonaysaa, sababtoo ah marba haddaan dhahayo horyaalka u ogolaada Champions League ka siiya Yani tiimku miisku
Xaaladda meel xun ay joogtaa hataa markii horyaalka uu ka shaayabo.
Teeda kale saax maray noqotoba Champions League waaba sigaysaa.
Champions League marnay noqotana oo soo laabanaya, haa, ma fahanti.
Maya, horta waa in Arteta ka cayriyaa.
Arteta inoo dhintay maane meel uu socdo Arteta ade.
War Ibrahim, asxaabta waa sii salaamaya.
Khayr isku ognaa insha Allah, waa idin salaamaya aniga.
War asxaabta dhammaantiin salaamullah. Jimco wanaagsan.